Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab mar kale ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Gaarisa oo hoos taga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Al-Shabaab oo ka hadashay waxa ay sheegteen in ay dagaalamayaashoodu gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay cagta mariyeen, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in ay burburiyeen agab milatari oo gawaari ay ku jirto oo saldhiggaasi yiilay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha nafeede ee ka dhashay weerarkaasi oo sababay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laamaha amniga Kenya, gaar ahaan biliiska, ay ka bixiyeen falkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerara ku qaada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka geystaan khasaare kala duwan oo ay u geystaan ciidamada Kenya.